Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa waxa sii badanaya raqda xoolaha u dhimanaya calaf iyo biyo la'aanta ay sababtay abaartu, waxaana deegaano badan ku arkaysa iyaga oo daadsan waddooyinka hareerahooda iyo kambalka reeraha. Halkanina waa deegaano ka tirsan degmooyinka Daarasalaam iyo Agabar ee waqooyiga. Waxaa ku soo qulqulaya qoysas tiro badan oo ay soo barakicisay abaartu, waxayna la soo hayaameen xoolahooda intii hadhaaga u noqotay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qoysaskani oo ka soo guuray deegaano tirsan koonfurta Somaliland ilaa deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo telefishinka Horn Cable kula hadlay dhinaca waqooyi ee degmada Daarasalaam, isla markaasina xoolaha u raadinaya meel biyo leh oo ay la degaan, walow aysan sahan ku socon balse loo sheegay in hogal aan badayni ay ku hoortay waqooyiga, ayaa sidani yidhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaha Maxamed Jaamac Axmed, annagoo ka soo guurray meesha la yidhaha Bokor Axmed. Cir iyo dhul meel aanu marayno ma garanayno, halkaanu maraynaana waa Agabar agteeda baa la yidhi. Annagu ma kala garanayno dhulkan. Abaar baana haysa, abaar dad iyo dunyo labadaba wayna haystaa. Intaa waanu soo soconnay xalayto 12-kiibana adhgaa gaadhiga uu soo dhaqaaqay, xilligaana waanu soconnaa. Bokor Axmed meesha la yidhaha ayuu ka soo dhaqaaqay iyo caalo dushiisa. Waxaan u jeednaa waqooyigu, mana garanayno. Haa, sahanna maanaan dirine, roobkaa hilaacayuun baa nala yidhi halkaasuunba waxeeleenoo dibad saasaan kusoo raray. Waxaanu nahay 7 qoys. Haa, ari baanu sidnaa. Halkan aan imika dhowr iyo toban ku daadinayba baktigiisa. Haa haa.
Aabbahan maraan wax ka weydiinay inuu ka warhayo muranka siyaasadeed ee la xidhiidha doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Maba jiraan taasi, xaaladduba SOS bay maraysaa, xaggay doorashadu ka imanaysaa? Dadkii dooran lahaaba qaxoontibu ku jiraabe. Abaar dad iyo abaar dunya labaduba way dhacan, sicir bar bay nagu dhacay, magaaladii way gubatay, meel wax laga soo qaadaaba ma jire. Waxaa lagu baaqayaa ummadda ha u gurmadaanoo waxaana iska dhigaan. Duruuftan ka imi wax noolba male dee, waana deegaanka ugu ballaadhan dhulka. Waxaan soo soconnay 130 xaggaas, 130 xaggaasaanu kaga soo soconnay Hargeysa. Halkana imse kilomitir weeyaan markaa? 70 waa 200 kilomitir dee.
Dhanka kale, mid ka mida dadka deegaanadani ayaa ka hadlay meelaha ay qoysaskani ka soo hayaameen iyo xaaladda halkani ka jirta.
Anigu deegaankaan ahay, deegaanka ayaan ahay, deegaankan godka yaalla baan ahay. Haddii allaba beedankeeda leeyahay gurigaa ilima laydhaa, karaash laydhaa, haddii allaba kuurgowsa xunee qoolasheeda leh ilaa iyo horayaasha ah waxaa dhigaya waaraadka dhigaya geelka weynihiisida. Dee waa lama qiyaas karaayo ee geediga ah bari ka yimi, waa ilaa iyo Tuuyo, ilaa iyo Xadhig Xadhig, ilaa Laba Afle, meel aan laga soo qaadin. Waanusaan tegey anigu. Qisaa Ilaahay kuu keenaya bishaa imaka ay ku jiro gudcurkeeda wuu socday hayaankaasi. Dabadeed waa taasoo wax alaala wax sidahoo dhulka ku yaallana dee adigu adhigu ayuunbaa moodmoodaya. Ilaahay dee wax khayr laynu ka rajaynaa, Ilaahay wax khayr laynu ka rajaynaa. Ilaahay baa mid khayr qabayna siin doona oo ballaaro lagu kala dugo ummadoo caama ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa sidaynu uga barannay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu cirka madar khayr qaba, Ilaahu cirka madar khayr qaba oo mawjido macal barako qaaf laga abuuro qariibka dhow soo degdegona ka degdegno kadabaaya. Ilaahu ma dooro naqaana noo door, Ilaahu ma dooro naqaana noo door. Allahuma salli calaa Maxamed. Aradkan ku dhacay samada Ilaahu ka aqbal, aamiinta iyo aamiinta malaa'igta Ilaahu soo faji. Rabbanaa fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan wa qina cadaab naar. Allahuma salli calaa
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, waqooyiga degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.